Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada dheer ee isku xirta argada degmada Dayniile ama kuliyadda Jaalusiyaad ilaa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, wadadaasi oo hormarta xarunta degmada Dayniile. Munaasabada dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmada Dayniile. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Dayniile ay iska kaashanayaan dhismaha wadadani.
Waxaan joognaa munaasabad maanta dhagax dhigid jidka dheer ee Dayniile. Waqti badan, dadaal badan kadib, Ilaahay wuxuu maanta noo suurageliyey inaan dhagax dhigno degmada Dayniile laamigeeda. Waxaa iska kaashaday bulshada ku nool degmada Dayniile iyo maamulka gobolka Banaadir. Dayniile waa degmo qadiimi ah, waxay dhacdaa waqooyiga galbeed, waxay xad ay la leedahay labada Shabeelle. Waxaa degan bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed. Waxay maanta waa guul weyn oo usoo hoyatay reer Dayniile. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahad celiyo dhammaan intii qayb ka qaadatay oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dayniile, guddoomiyaha Xaad oo guddiga qabanqaabada uu yahay guddoomiye Xaaji Mire Indhayare, Caasi Shaacuur, Xaaji Cali Shiino. Insha Allahu dadaalkana maanta aad gasheen oo waqtiga badan aad geliseen, suurtagalnimadeeda iyo mirihii ka soo baxay waad arkaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay dib u dhiska wadooyinka muhiimka u ah bulshada caasimadda.
Sharaf ayay noo tahay annaga oo ah maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile oo uu horjooga guddoomiyahoodu inaan maantay aan dhagax dhigno waddada Dayniile. Waddada Dayniile waa waddo muhiimad gaara u leh maamulka gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh guud ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh bulshada ku nool labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waddadan waa waddada loogu talagalay inay highway noqoto haddii Alla idmo. Waa waddo dhinaceeda midigta marka Xamar laga baxayana uu noqon doono Shabeellada Dhexe, dhinaca kalena uu noqon doono Shabeellada Hoose haddii aana khaldanayn. Sidaas darteed waxay fursad u tahay zaxmo kasta oo ku timaada waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka Balcad iyo Xamar iyo Xamar iyo Afgooye. Waddadan waa waddo xambaarsan muhiimad badan haddii Alla idmo. Dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya, sida boorka gadaasheeda ahbaa ku qoran, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile. Bulshooyinka kale ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga fadhiyaa inay ku dhiirigeliyaan maamulkooda ee dhismaha waddooyinka degmooyinkooda mara ama hortooda, sida reer Dayniile oo kale. Maxaa yeelay bulsho urursan ayaa wax qabsata. Bulshada inay urursan yihiin una urursan yihiin horumar, gaaraan horumarkooda, ayaa ah midda annaga noo fududaysa howlahayna. Sidaa darteed mahad gaar ayaan usoo u celinaynaa reer Dayniile. Ilaahay subxaana wa tacaala kasukow, waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Annagu ka maamul ahaan idinkama gaabinayno, adinku ha naga gaabinina. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo wakti dhow inaan waddadan oo highway ah oo laba waddo ah oo sii socda iyo soo socda inaan xarigga ka jirno mar dhow haddii Alla idmo. Maantay waa dhagax dhiggii, dhowaanna waa xarigga jarkii, insha Allahu tacaala.
Wadadan uu duqa magaalada Muqdisho dhagax dhigay ayaa ah mid aad u burbursan, dhismaheedana ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Dayniile.